Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay ka saareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah gobolada hoostaga maamulka Jubbaland. Ciidamada ururka 49aad ee xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen maanta saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaasi. Abaanduulaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka, Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidamada maanta deegaanada ay la wareegeen ee gobolkaas ka tirsan.
Deegaana ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen, deegaankaas oo hadda meeshaan ka hadlayno ah meel la yidhahdo Hila Ari, u jirta Baarar kilomitiraan 55 kilomitir, kaga beega dhinaca waqooyi. Hilaari iyo Buulo Colow, waa tuulo Colow waan ka howlgalnay, oo meel ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen bay ahayd, kana dhibaateyn jireen ummadda Soomaaliyeed. Inta badanna dhibaatooyinka deegaankan Baareere ku xeeran meelaha ay ka maleegaan bay ahayd. Howlgalkan wuxuu bilowday abaaraxalaas ilaa 2 saaco hameynimo, hadda oo xilligaa ad arkaysaanana weli wuu soconayaa. Hub ayaanu ka soo qabanay sidoo kale ilaa 5 qori gaaraya, saadkoodii macal raashinkii, waxaasona gawaarida ayaan ku wadnaa haddeer.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxa ay wadaan howlgal ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin ee gobolkaas. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay muushin ay sheegeen inay ka diyaarinayaan dowladda Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkaan sii faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Xildhibaanadan diyaarinaya mooshinkan ayaa sheegay in ay u cuskanayaan faragelin siyaasadeed oo lagu eedeeyey dowladda Kenya iyo xasuuq ay u geysteen dadda rayida, sida xildhibaanadan ay sheegeen. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa sheegay in markii uu furmo kala fadhigan ay bilaabanayso dooda mooshinkan.
Baarlamaankii haddaanu nahay, Profesor Dalxan waxaan ka bartay xigmad maama ah: ninba jinkiisa jidka u jooga. Oo haddii baarlamaankii Kenya raggii saas ahaa, annaguna haddii annagaa u joogno inaan hawsha aan qabano, annaga og taariikhda Kenya ay ku leedahay. 2011-kii bay Soomaaliya iyadoon cidna sharci xaqaan u lahayn bay soo gashay. Waxa ay dhib ka geystana waa la socotaayo, barnaamij la socda adigu 100kii sanaba marbaa wax la jideeyaa. Soomaaliya shufto hadday ahaan jirtay, hadda dhulka argagixisada, dhulka burcadbadeeda, waa waxaas, waa wax dhulka la rabo in lakaga qaato, micnaha lagu jihayo, lagu jideeyo dhulka naga maqan. Marka sidaa ayay ku soo gashay. Kadibna maadaama dowlad tabar daran oo ku meel gaara aanu iska ahayn, ciidamadii AMISOM si kastaba ku dhacday ayay ka mid noqotay. Waxaanu sugayna marka in dalka ay naga caawinaan oo AMISOM ciidamadeeda, maadaama ay ka tirsaneed gobolada micnaha Jubbooyinka iyo Gedo iyo micnaha ay Al-Shabaabka kala dirarto. Ma dhicin. Halkay Al-Shabaab la diran lahayd, waxay bilowday gumaad ay gumaadayso shacabkii Soomaaliyeed, cir, dhul iyo intaba inay ka weerarto. Godoon ayay micnaha ku samaysay. Geel ha sheegin, ari ha sheegin, ida ha sheegin. Dee waad la socotaa intii micnaha ay joogeen dhibka ay geysanayeen. Intaa waxaa dheer hantidii ummadda, shirkaddan Hormuud adigu dhaqaale lagu qiyaasa ilaa 10 milyan, satalaydyo Hormuud ay lahayd inay burburiyeen, iyagoo u burburinaya adigu dana siyaasadeed oo ah in la go'doomiyo regionkan Jubbada ama Jubbaland waxa la yihahdo, gaar ahaan degmooyinka micnaha Gedo. Haddii waad la socotaa, Soomaalidu maanta dalkii shilinka kama shaqeeyo. Waxa ay ku noolyihiin waxaa weeye waa EVC Pluska, mushaarka dadka lagu diro, lagu quudiyo. Regionka Gedana waad garanaysaa, waa regionka ugu weyn marka Puntland laga soo tago. Baaxadda uu leeyahay micnaha waa baaxad. Duruufaha hadda ka jirana, abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira marka loo eego, waa regionka ugu dhibaato badan, maxaa yeelay balaa ayaa ku habsatay dhinaca oo Al-Shabaab oo aad garanaysaa inta.
Codkaas wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u dambeeyey warkii waryahayga Cabdiwaxiid Cabdulaahi. Mishaar la-aan ayaa la sheegay in ay haysato ciidamada kasoo jeeda waddanka Uganda, qaybtana ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka difaaca Uganda ee loo soo gaabiyey UPDF ee jooga Soomaaliya.
Ayaa la sheegay inaysan wax mushaara aysan qaadan muddo 7 bilooda, sidaa lagu daabacay warbaahinta caalamka qaarkeeda. Wadarta guud ee lacagta ka maqan ciidankaas ayaa waxaa lagu sheegay inay dhan tahay 52 bilyan oo shilinka Uganda ah oo ciidankaas uga maqan mushaar ahaan, taas oo ilaa hadda aan si dhaba loo cadeynin sababaha ay ku maqan tahay. Saraakiisha ciidankaas iyo madaxda dalka Uganda intuba ma aysan ka hadlin sababaha la xiriira in ciidankan ay mushaar la-aan ahaadaan muddo 7 bilooda, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee dalka Uganda oo iyadu la sheegay inay ahayd in ay la socoto mushaaraadka ciidankaas ka maqan. Wargeyska la yidhaahdo New Vision oo ka mida warbaahinta qortay arrintan ayaa sheegay in ciidanka Uganda ay arrintan qabsatay waa dhowr mar, welina aysan xog buuxda ka helin sababaha markaasi mushaar la-aanta ay u haysato ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliya, kana mid ah howlgalka AMISOM ee gudaha Soomaaliya ka socda. Ciidanka Uganda ayaa ah tirada ciidamada ugu badan ee jooga Soomaaliya, kana mid ah howlgalka AMISOM ee dowladaha Afrikaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Uganda ay horey uga digtay in ciidamo dhimis iyo mushaar dhimis lagu sameynayo ciidanka AMISOM ay saameyn gaar ay ku yeelato ciidanka dowladeeda ka socda ee jooga gudaha Soomaaliya, kana mid ah howlgalka AMISOM.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland waxay xukuumadda Muuse Bixi ay ku dhaliileen inay ka gaabisay wax u qabashada ciidamo la sheegay inay ku biireen dhanka maamulka Puntland. Wariyaha Dalsan ee magaalada Hargeysa, Faysal Yuusuf Gacan, ayaa warkan soo diray.
Barkhad Jaamac Batuul, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu si aada u dhaliilay ciidamo la sheegay inay ka goosteen Somaliland, kuwaas oo ku biiray ciidamada Puntland. Sidoo kalena sheegay inay calanka Somaliland dejiyeen, saareena calanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Batuul, waxauu si aada ugu dhaliilay xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga talada haya Kulmiye inay ka gaabiyeen waxuqabashada deegaanada Somaliland gacanta ku hanjirtay ee bariga Sanaag. Waxa uuna afhayeenku si aada ugu dhaliilay in 30 sano oo Somaliland soo jirtay ay tahay markii ugu horreysay in calankeega laga dejiyo deegaana eed hore gacanta ugu haysay. Afhayeenka oo arrimahaasi arrimo dhowra ka hadlay waxauu yidhi:
Ilaahay subxaana wa tacala suu khayr ku jira hayna waafajiyo, dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo. Maanta waxaanu si kooban ka xisbi ahaan uga hadlaynaa, aanu isugu ka yeedhnay saxaafad ahaan, dhiilada runtii ka imanaysa Sanaag Bari maalin kasta joogtada ah, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaad la wada socotaan 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay, bari ilaa galbeed cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahani aad baa usoo tarmay. Xukuumad bulshadeeda u dhega nugul oo dhaliisheeda dhegaysanaysa oo diyaar u ah wixii saxniina sixitaana iyo waxqabashaana meesha kama muuqato. Somaliland cimriga waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Intu waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo Ogost 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen. Iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo banaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Dalsan, Hargeysa.
Faysal wuu mahadsan yahay. Markana dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka gaabisay doorkeedii doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wixii ka dhacay Kismaayo lagu tilmaamay foodo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dhallinyaradan oo ku eedeysnaa fal kufsi oo ay u geysteen degmada Guriceel gabarda goobta.
Musharax Ducaale Aadan Maxamed ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan suuragal ahayn lana aqbali doonin waxa ka socda ama ka dhacay Kismaayo, wuxuuna doorashadii dhowaan magaaladaas ka dhacday ku tilmaamay mid fawda ah.
Oo ku saabsan Jubbaland iyo dhibaatooyinka iyo waxyeelada ka socota iyo siday ugu baahan tahay badbaado iyo xal in loo raadiyo, oo marnaba aan la aqbali karin, suurtagalna ahayn in la aqbalo waxa hadda taagan. Bishaan hadda aan ku jirnay August bilowgeedii, dhexdhexa bilowgeedii ayaan waxaan ku dhawaaqnay murashaxnimo inaan u tartanno ka qayb qaadashada geedi socodka iyo dib u soo kabashada deegaanadaas, annagoo og waxa samaysan maamulka meesha ka samaysan iyo asaaska uu ku yimid iyo wixii dhalay iyo sida uu dhisan yahay iyo dastuur beenaadka ka jira, caqabadaha iyo dhibaatooyinkaasoo dhan annagoo og baa waxaan go'aansanay inaan waxaas ay samaysteen ee qaabka daran laftiisa kaga qayb qaadano, bal si aan xalun ugu helno waxaa halkaasi dhib iyo dhibaato ka jirta in loo helo samata bixin iyo siraad korid. Laakiinse ayaan daro arrintaas waxaa ka hor yimid caqabado aada u waaweyn oo dhammaantood dadka iyo saxaafaduba ay xoogaal u yihiin sida hadda xaalku yahay iyo fawdada iyo kala dambeyn la-aanta meesha ka jirta.
Ducaale Aadan Maxamed ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya fariintan u diray.
Maxay tahay sirta ku jirta dadku inay fahmaan aan rabo waa midaas. Maxaa looga laayahay in waa Soomaaliya ay Soomaalida wax la qabsadaan oo mar walba arrinta Jubbaland ay ajnabi ugu dhex jirtaa oo fayl ajnabi u maamulaya? Waxyaabaha hadda jira waxaan soo arkay anigu intaan Kismaayo joogay indhahayga saaray arrin yaab leh. Wasiir arrimo dibadeed oo dal islaameed ka yimid oo wafdi aada u culus ay la socdaan oo taliye nabad sugid, taliye ciidan, saraakiil waaweyn ay la socdaan baa iska soo galay dhulkii Soomaaliya. Uma soo marka ay meesha muuqaalkii aan ka dareemay oon arkayay dadkaasi ma ahayn dad yimid waddan kale oo ajnabi ah. Waddadii waxay u ekaayeen iska dhex jooga waddankoodii, laakiin meesha waxay ku magacaaban tahay Jubbaland Soomaaliya. Waxaan aada uga naxay oon aada iyo aada runtii ula yaabay oon aaminsanahay malaayiin Soomaali ah oon raba halkan aada in loo dhegeysto, malaayiin Soomaali ahna ay dareenkooda aada u taabatay waxa weeye: aaway dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo roolkeedii? Aaway wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sow yaab ma ah dal la iska soo gelayo, ciidamadu iska soo gelayaan, wafdi arrimo dibadeed iska imaanayo, ay xoog gacan u siinayaan oo ka baqayn cidna?
Codkaas wuxuu ahaa musharax Ducaale Ahdan oo ka mid ahaa musharaxiintii Jubbaland, islamarkaana ka waramayay waxyaabaha ay kala soo kulmeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Rag kufsi ka geystay magaalada Gurcayl ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa xukun looga fuliyey magaalada Dhuusamareeb isla gobolkaasi Galgaduud. Waryaha Dalsan ee Dhuusamareeb Mawliid Macalin Xasan ayaa warkan soo diray.
Dhallinyaradan oo ku eedeysnaa fal kufsi oo ay u geysteen degmada Guriceel gabardaayar oo wax ka baranaysa mid ka mid a iskuullada ku yaala degmada Guriceel ayaa maanta waa xadka looga oofiyey caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb. Goobta dhallinyarada xadka looga oofinaya waxaa ku sugnaay maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimadda Galmudug, maamulka Guriceel, saraakiisha laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culimo udiinkii kasoo qayb galay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha diinta islaamku ka qabto qofkii fal noocaana ku kaca.
Wiilkii ninkii sinaysta iyo gabadhii sinaysata oo mataqaana aan ahayn dad soo xundhuraystay aan ahayn oo nikaax xalaala soo mara aan ahayn, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata, mid kasta waxaad jeeldaysaan 100 jeedal ayaad ku dhifanaysaan jaldatan, walaa ta'khudkum bihimaa raafatun fii diin illaah. Marka Ilaahay diintiisa iyadoo loo caroonay loo anafoonayo Ayaad mataqaanaa ayaad fulinaysaan haddaad kuwa Ilaahay rumeeye aad tihiin iyo maalinta aakhiro. Marka ikhwatulaciza, xukunkaas.
Waa qofka lagu fuliyaa waa xuduud iyo tacsiir weeye. Marka tacsiirtii labadaa